Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta kale uga digay muranka siyaasadeed ee lagu doonayo in dalka horumarkiisa lagu joojiyo, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna ka hadlay qodobo kale oo dhowr ah oo siyaasadda dalka qusaysa. Wadaadka xabsi guriga ku jira ee Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa muuqaal uu iska soo duubay kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka ay marayso. Sheekh Xasan oo ah nin bareer hadla oo lagu yaqaan inuusan aragtidiisa la gamban ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah. Ugu horreyn, mar uu ka hadlayey maamulka siyaasadeed ee uu majaraha u hayo madaxweyne Farmaajo, wuxuu ku eedeeyey in ay kala duwan yihiin ballanqaadyadii uu xilliga doorashada madaxweynuhu sameeyey iyo habdhaqankiisa oo haatan u eg siyaasad aan dulqaad lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa ka hadlay hadal uu jeediyey madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo u muuqday mid uu ku hurinayo colaad sokeeye oo mar labaad dalka ka dhacda. Wuxuu Shariifka ku eedeeyey in dalka aysan dan u ahayn hawshaasi uu wado.
Sharif walaalow, sidii Maxamed Siyaad Barre oo waxaan aan ku noqdo, Maxamed Siyaad Barre meel sahlan oo ka qaatay, meel sahlan oo ka qaatay, meel sahlan oo ka qaatay, meel baasna waa uga tegi. Meel sahlan oo ka wixii sahal kugu soo galaa sahlay kugu dhaafaana layahay. Meel sahlan oo ka qaatay waxa weeyaan meel baasna waa uga tegi. Waxaa markaa adigana waxaa la mid ah meel sahlanaad ka qaadatay, meel sahlanaad ka qaadatay, meel cidlaana waad uga soo tagtay. Adoo weliba adigu waxaad uga duwneed magaca Ilaahay aad ku qaadatay. Walaalow, marka adiga maaragtay sidii oo kale maanta hadda waxa weeye rag badan baa maaragtay aa kugu qatalan, aa kugu qatalan. Walaalow, mabda waad xoortay, mabdicii lagugu aaminay Ilaahay darti aad ku qaata waad xoortay, raggiina waad xoortay. Hal ciddaa oo nin oo hal nin oo nimankii raggii aad maaragtay maanta aad ku meel gaartay meel aad ku ogtaha ma jirto.
Dhanka kale, isagoo wadaadku ka jawaabayay hadal Sheekh Shariif ee ahaa in isagu uu magaalada Muqdisho ka saaray qabqablayaashii hogaamiye kooxeedyada iyo maleeshiyaadkoodii, Itoobiyaankii iyo Al-Shabaabka, waxa uu yidhi:
Waxaad tidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaan bixinay maaragtay bahalkii maxay ahayd, maaragtay bahalkii maxay ahayd, Moryana bixinay, waa run, waa laakiin maadee bixi mise aaw raggii bixiye, aaw raggii bixiye, aaw raggii bixiye, aaw xageed ku ogi? Amxaara raggii bixiye aaw xageed ku ogi? Hal nin maanta ood ka haysa ma jirto, hal nin ood ka haysa mabdana ma haysad, ragna ma haysad. Midka ugu dambeeyey waxa weeye Xasankaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddii bahalkii haddii oo waati bahashi waati qabiil ahayde 46 waa ku tartami karay. Markii ugu dambeysay waa ku tartami karay, maxaa u siin weysay? Maxaa u siin weysay? Maxaa u siin weysay? Waa masalada aan kaaga quustay kamid, masalada aan kaaga quustay kamid, masalada aan kaaga quustay kamid. Waxa weeye nin yahow, nin yahow, maaragtay waxa weeye mabda'na waad dhumisay, ragna waad dhumisay, dadka ha qatali.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah Muqdisho ayaa mararka qaar iska soo duuba muuqaallo saameyn yeesha oo uu hadba uga falcelinayo waaqica jira iyo waxaa ku soo kordhaa. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si heer sare ah magaalada Baariis ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo halkaasi arrimo shaqo u jooga. Waryahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa ka warbixinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan Faransiiska ayaa kulan soo dhaweynaha la qaatay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Kulanka ayaa labada mas-uul waxay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horreyso xidhiirka labada dowladood iyo taageerada uu Faransiiska uu siiyo Soomaaliya. Madaxweyne Macron ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku booriyey horumarada kala duwan ay sameysay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa uga mahad celiyey dowladda Faransiiska soo dhaweynta ballaaran ee u sameysay, isagoona ku bogaadiyey siday mar walba u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Khayre ayaa ka qaybgalaya shirka nabadda Baariis oo lagu hadlayo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Faransiiska ayaa ka mid ah dalalka taageero dowladda federaalka, wuxuuna ka caawiyaa dagaalka adag ee kula jirta Al-Shabaab, isagoo duqeymo ka dhan ah.
Ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka Kenya ku sugan ayaa isna dhiggiisa waddankaasi Uhuru Kenyatta kala hadlay arrimo ku saabsan xiriirka labada dal. Waryahayaga Fayruus Jeelle Xuseen ayaa ka warramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan gaar ah waxa uu kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday iskaashiga dhinaca amniga ee labada dowladood. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Farmaajo sida ay uga caawiyaan weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa isna dhigiisa ballan qaaday inay ilaalin doonaan cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Kenya, waxaana kulanka labada madaxweyne uu kusoo dhammaaday is afgarad.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, isaga iyo wafdi kale oo uu hogaaminayay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta waddankaasi. Wariyaha baarlamaanka ee Shabeelle Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa safarka guddoomiyaha iyo wararkii ugu dambeeyey eegaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray dalka Itoobiya ayaa kulan gaara la qaatay dhiggiisa dalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlayay xiriirka labada baarlamaan iyo iskaashiga howlaha shaqo ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Itoobiya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka intuu ku sugan yahay dalka Itoobiya kulamo gaargaara wuxuu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa u gudbiyey casumaad uu fidiyey guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya oo booqasho ku imaanaya caasimadda dalka ee Muqdisho, inkastoo waqti rasmi ah aan lagu shaacin casumaadda loo fidiyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Itoobiya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Weli dhegaystayaal waxaad la socotaan wararka duhurnimo ee idaacadda Shabeelle. Markana haddii aan aadno gobollada dhexe ee dalka, taliska ciidamada booliiska ee gobolka Mudug ayaa ku raajooga rag dilal ka geystay xaafado ka mida magaalada Gaalkacyo, sida uu ku soo warramayo waryahayaga magaaladaasi Cali Xasan Barqadle.
Saraakiisha ciidamada booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay ku raad joogaan koox maleeshiyaad ah oo habeenkii xalay ahayd dil iyo dhaawac ka geystay deegaanka Dhagtuur oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfureed ka jira magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ciidamada booliska ayaa la sheegay inay deegaanadaasi howlgalla ka wadaan, ayagoo doonaya inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii habeenkii xalay ahayd weeraray koox dhuxuleeya oo ku sugnaada deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Mudug ee Galmudug oo aan la hadalnay. Dhanka kaleetana, gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Master Isxal ayaa sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ee howlgalla ku jiraan ay ku doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan kooxdaas, isagoo sheegay in sharciga waafajin doonaan cid walba oo dhibaato ka geysata deegaanada gobolka Mudug. Waxauna sheegay in ka maamul ahaan ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan adkeynta amniga iyo ka hortagitaanka falalka amni darro, isagoo sheegay inuu ku rajo wen yahay in ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigi doonaan dableyda maleeshiyaadka ee falkaasi ka dambeeyey. Muddooyinkii dambeeta deegaanada gobolka Mudug ayaa waxaa ka bilowday kacdoon ka dhana dadka dhuxusha shida, taas oo ay sameynayaan dadka reer guuraaga ah oo u arka dadka dhuxusha shidaya inay khatar ku yihiin nolosha xoolaha iyagoo ay dhaqanayaan, islamarkaasna ay deegaanka nidaam guurinayaan, iyagoo muddooyinkii dabeetana dadka uga digaya inay dhuxusha ka shitaan deegaanada ay degan yihiin dadku reer miyiga. Waxauna sheegay maamulka gobolka Mudug inuu la tacaalayo siduu wax uga qaban lahaa dhuxusha laga jirayo deegaanada gobolkani. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga magaalada Gaalkacyo Cali Xasan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kulan gaar ah la yeeshay wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo taageerada dhinacyada badan ee ay Soomaaliya siiso. Waryahayaga Ismaaciil Daahir Shiino ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan isha soo mariyey.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa kulan uu Muqdisho kula yeeshay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxay kaga wada hadleen geedi socodka amniga siyaasadda ee Soomaaliya. Mr Swan iyo Cawad waxay isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, arrimaha bini'aadanimada. Wasiir Cawad waxa uu soo dhoweeyey taageerada Qaramada Midoobay mar waliba ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo dadaalka ay ugu jirto sidii loo mideyn lahaa aragtida siyaasadeed ee kala duwan ee dalka. James Swan ayaa isna dhinaciisa sheegay in kulamada noocaani ah ay xoojinayaan doorka Qaramada Midoobay ee ka qaadan karto horumarka Soomaaliya.
Iyadoo dhowaan xilka laga tuuray guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa haatan guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi waxa uu kulamo gaargaara ka wadaa magaalada Garowe, iyadoo dhowaan la filayo in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax ayaa inooga warbixinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa ku waramaya in maanta magaaladaasi si weyn looga dareemayo diyaargarowga doorashada guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamulkaasi in ay ka qabsoonto maalmaha soo socda. Wararka ayaa tibaaxaya in xildhibaanada maamulka Puntland ay kulamo gaargaar ah ay la yeelanayaan musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamanka Puntland si ay uga helaan codka kalsoonida maalinta Khamiista ah ay taariikhdu ku astaysan tahay 14-ka Noofembar 2019-ka ee lagu wado in ay qabsoonto doorashada guddoonka cusub ee golahaasi uu yeelanayo. Sidoo kale waxaa maanta gelinka dambe ku eg arjiqabashada 4ta galabnimo in ay gebi ahaan musharaxiinta u taagan u tartamaya xilkaasi ay soo xareeyaan codsiga guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland sida ku xusan jadwalka guddiga doorashada guddoonka maamulkaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda in guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada Puntland ay wakhti dheeraad ah ku dari doonaan iyo in kale, maadaama xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe Daareed, iyadoona sidoo kale arrintaasi ka dhalatay xiisad siyaasadeed oo kacsan lagana dareemayay maalmihii dambe gobolka Sanaag Bari. Waxaana xusid mudan in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhooba Daareed in uu weli ku adkeysanayo in uu yahay guddoomiyaha xaqa ah ee maamulkaasi.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo booqasho ku tegay degmada Waajid ayaa waxa uu ka dalbaday shacabka degmadaasi in ay kaalin muuqata ka qaataan amniga degmadaasi, iyadoo uu halkaasi shalay madaxweynuhu ka sheegay in go'doonka ay Al-Shabaab ku geliyeen degmadaasi laga qaadi doono. Wariyahayaga Mahad ayaa ka warbixinaya.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa maantay booqday qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi, waxaana uu shacabka degmada ka xog wareystay xaaladahooda, iyagoo u bandhigay baahiyaha ay qabaan. Si gaara waxay u codsadeen in xilligan go'doonka laga bixiyo degmada, waxaana uu muujiyey in wax laga qabanayo adeegyaday u baahan yihiin, waxaana uu si gaar uga codsaday shacabka Waajid inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si loo xaqiijiyo guud ahaan amniga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa socdaal shaqo ku jooga degmada Waajid ee gobolka Bakool oo muddo ay go'doon ugu jirtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Markana haddii aan ka nasanno warbixinadii ku saabsanaa arrimaha siyaasadda, dadka gaagaaban ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyagu aaminsan in ay ka mid yihiin bulshada, waaba ka mid yihiin, islamarkaana ay samayn karaan wax walba oo ay bulshadu samayso. Waxa ay soo saaraan laba nin oo walaalo ah xirfado kala duwan oo ay ku soo saaraan agab kala duwan oo bulshada waxtar u leh. Xasan Maye iyo Jaamac Maye waa walaalo isku xirfada oo hal guri wada degan iyaga iyo qoysaskooda. Shaqadoodu waa samaynta burjukooyinka iyo agabka kale ee ka qayb qaata habnololeedka bulshada.
Maalintii wax un baan iska samaysanaa, gurigeynaan ku samaysanaa, hataa meel qarsoon ma aha.
Waa meel wadda ah. Marka sidaas aawadeed waxaan u baahnayn meel oo xoogo qarsoon inaan ku helno oo meeshii ku samayno.
Waa hawl adag oo xoog iyo wakhti u baahan, hase ahaatee keligood kuma ahan oo xubno qoyskooda ka mid ah ayaa ku garabsiiya shaqadan. Marka ay sameeyaan waxa ay u iibgeeyaan suuqyada Muqdisho. Alaabtanna waa kuwo aan badi dhulka dhicin oo ay dadku jecel yihiin, sida uu Xasan Maye ii sheegay.
Alaabta waxaan u iibgeynaa suuqan Madiino, suuqa Bakaaraha, suuqa Waaberi, Ceelasha, Sanca, intaasoo dhan waan u wada iibgeynaa. Wallaahi hadda sida waxna loogu qaato haddii aan fiiriyo, waxa dadkii anfacaya ee la ekaatay. Waxaa jirta burjiko kaleoo waraa isa qabtan, burjiko kale oo kaabo kaabo la dhahayo $60, $70 laga bixiyo. Waxaan isku liisgareeyey inaan aniga bal xoogo aan farsamada aan isku dayo.
Haa, waa run in ay dadka ka gaagaaban yihiin Xasan Maye iyo Jaamac Maye, laakiin taas micnaheedu ma ahan inaysan waxba qaban karin. Dadka ayay ka mid yihiin, sida ay dad kale u shaqaystaan ayayna u shaqaysan karaan. Siday ii sheegeen, halka dhib ee ay qabaan waxaa weeye inaysan haysan meel waafi ah oo ku filan shaqadooda inay ku qabsadaan. Gurigan ayay degan yihiin, meesha ay ku shaqaystaanna waa waddadan. Waxayna jeclaan lahaayeen siday doonto ha ku helaane inay helaan meel iyaga gaar u ah oo shaqadoodu ay ku asturan tahay. Farsamada gacanta ee lagu soo saaraya alaabaha kala duwan waa xirfad dhaqan oo abka soo gaar ah. Dadka ku xoogsadana Soomaalidu waxay u taqaan tumaal oo micnaheedu yahay birtumid, hase ahaatee dadka qaar ayaa ceeb ka dhiga, laakiin arrintaasi sax ma ahan.
Wallaahi waa iska nolol maalmeedka, waa iska moodoona usi intaa badan soo wada, laakiin ani mardhowle ma baadiya jiraa, markii imaado walax susuubayaa bis.
Dadka gaagaaban cid kasta waa garan kartaa inay u baahan yihiin habnololeed goonni ah. Ma jirto cid si gaar ah iskugu xilqaanta, dhib iyo dheefba dadkooda ayay la qabaan, walow ay u sii dheer tahay daymada badan, maadaama ay dadka qaar indhaha la raacaan marka ay arkaan. Taasina waxay ahayd warbixin aanu idinka diyaarinay dadka aadka uga sii gaagaaban dadka kale oo nolosha la harjadaya, iyagoo markaasi soo saaraya waxyaabo waxtar u leh bulshada. Halka wararkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Israa'iil ayaa marinka Gaza ka fuliyey duqeyn lagu dilay taliyo sare oo ka tirsanaa kooxda Islamic Jihaad. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in Bahaa Abul Il Ata uu mas-uul ka ahaa weeraro badan oo argagixiso iyo gantaalo lagu soo tuuray Israa'iil bilihii dhowaa, islamarkaana uu damacsanaa inuu fuliyo weeraro kale. Islamic Jihaad ayaa sheegtay in weerarka sidoo kale lagu dilay xaaska Bahaa Abu Al Itaa, islamarkaana lagu dhaawacay carruurtiisa. Kooxda ayaa wacad ku martay inay ka argudan doonto weerarka. Sidoo kale Xamaas ayaa sidaas oo kale ballan qaaday, waxaana ay sheegtay in Israa'iil ay xambaari doonto dhammaan cawaaqibka iyo natiijada ka dhalata beegsashadan halista ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in qiyaastii 50 gantaal lagu soo tuuray, islamarkaana habkeeda difaaca gantaalada uu dhexda ka qabtay 20 ka mid ah. Dhowr qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen gantaalahaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Talaadada maanta booqasho 2 maalmood ah ka bilaabi doona waddanka Maraykanka, kadib markii uu casumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa waddankaasi Donald Trump. Sidaasina waxaa shaacisay wakaaladda wararka ee Anadol. Warkan ayay wakaaladdu ka soo xigatay waaxda isgaarsiinta ee dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa Arbacada kulan wadahadal ah la qaadan doona Master Trump, isagoo ka arrinsan doona amaba ay ka wada arrinsan doonaan dhammaan arrimaha quseeya xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladaha ka jira gobolka, gaar ahaan waddanka Suuriya, sida ay sheegtay waaxda isgaarsiinta ee xukuumadda Ankara. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in hogaamiyayaasha Turkiga iyo Maraykanka ay isla meel dhigi doonaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxaha reer galbeedku ay ugu yeereen argagixisada.